Kulan mustawo iyo micno weyn uu ku fadhiyo, islamarkaana ah kulan duco iyo qur-aan akhris oo beesha Cabdalla Sabti ay markaasi ay u sameeyeen ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, ayaa waxa uu ka dhacay hoolka Diamond ee beerta dalxiiska ee Muqdisho Tourist Village ee degmada Dayniile. Hadalle aada u qiimo badan oo ahaa hadallo duco iyo ammaan bogaadin ay u dheertahay ayaa waxaa halkaa ka jeediyey odayaal kala duwan iyo dhaqanka beesha Cabdalla Sabti oo si weyn ugu dheeraada ahmiyadda iyo qayimka gogashan qiimaha badan ay u dhigeen ugaaska sideedaad ee Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade. Xubnaha halkaasi ka hadla waxaa ka mid ah duqa Cabdalle, Mudane Maxamed Cabdi Badane, Nabadoon Cali Shanle, Nabadoon Nuur Ciroobe Duqow, Nabadoon Axmed Baare Cabdi, Nabadoon Nuur Calaale, Nabadoon Xaashi Cabdi oo isagu halkaasi kelimaad ducaah ka jeediyey.
Waxaan leenahay soo dhowaada ugaas, soo dhowow, waa dadkaagii maanta qalbi furan ayay kugu soo dhoweynayaan, waxayna rabaan inay saad u sheegatay kuugu duceeyaan, kuu qur-aan saareen, adiguna aad u ducayso in Ilaahay qof waliba waxa uu jecel yahay oo wanaaga la siiyo, inta xanuunsan alla caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u kordhiyo. Magaca gogoshu waa saas. Waxaan rabnaa marka gogoshu waa furan tahay, soo dhowaada.
Horta Ugaas Cabdulaahi 3 iyo 9 haddii la yidhaahdo ama la yidhaahdo Karanle, hadda kor waxaa jira asiga aabbihii ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugaasta inta Soomaalihi ugaasyadooda u yeeray. Markuu u yeeray, nin walba qolada ugaaskay how sheegay. Ugaas Xaashi waxuu yidhi adigana sheego markuu Karanle ama 3 iyo 9 dhigi.
Marka kusoo dhowaada ugaasku waxaa u dalbaday u jeclay khayr oo khayr hay Allah siiyo oo caafimaadku ka kow yahay, mid caafimaadka ka kow yahay oo Ilaahay asuusan caafimaadka Allah bixiye, mid Ilaahay aan ka baryaynaa caafimaad taam oo cawana soo daahin Allah siiyo, caafimaad taam oo cawana soo daahin Allah siiyo. Anuka ducadayna Allah aqbalo, diinkayna Allah aqbalo.
Jirada uu tabanayo Ilaahay ha ka qaado, Allah caafimaadiyo. Jiradii maalinkaa u dambaysa caawatiisa Allah ka dhigo. Ehelkiisa u yimid, aqrabkiisa u yimid, dad jecalow u yimid, dad rabow u yimid, dad inuu cafiyo rabow u yimid, dad inuu u duceeyo rabow u yimid, dad inuu qur-aan saaro rabow u yimid. Intaba waa la sameeyey, qur-aankii waa la saaray, waa la cafiyey, waana loo duceeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ugaaska maalinkaa jirada ugu dambaysa horta cawdiisa Allah ka dhigo. Inta timidna saamankay soo qaadeen, kuwii xidka lugaada Allah ka dhigo, kii jira jirada Allah ka qaado, kii baahi baahida Allah ka qaado, kii colku dhigay colka Allah ka qaado. Waxaan leeyahay aan war ku soo gaabiha: ugaaska Ilaahu caafi, ugaaska Ilaahu jirada ka qaad, Ilaahu ugaaska caafi, Ilaahu qalbigiisa hoos.
Boqor Cabdulaahi, Boqor Xaashi, Boqor Faracad waa saldanad ama boqortooyo cajiib ah, Mursadaha ama beesha Mursal Karanlana qiimo badan ku leh. Boqorka waxaan leenahay waxa haya Allaha ka caafiyo, maadaama aad u timid beeshii ducada loo soo doonan jiray ee Cabdalla Sabdi, beeshaas oo maanta meesha ku dhan curud iyo ciribba wax ka maqan aysan jirin.
Doqorow, qalbigaanu saafi waaye, Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Iimaan waasaca, irsaaqad baraka leh, adduunya qurux leh, aakhiro qool furaad leh, adduunyaan ceeb lahayn, aakhiraan cadaab lahayn. Boqorow, Allah ha ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay aan kaaga baryaynaa, Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa boqorow, nin haddii Hawiye oo dhan ka dhex muuqdaa tahaye, bed la'aaw, bed la'aaw, weligaa dadkana baacu jira haaw, sidii baarku geedaha u yahay uga burweynaaw, baadiya asuug eebbihii kala badbaadsiiyey, ee biyo dhibcaa beel ka dhiga ha ku barakeeyo. Ilaahay bad uume ka dhiga biyo baroodaaya ee baxarka noo soo baxshay, baraf qaboobeeya ee waxa bushiya caafiyana ha ku barakeeyo. Ilaahay bilowgaanyo hore.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo afmeeray islamarkaana kelimad duco ah u jeediyey beesha Cabdalla Sabti ee beelweynta Mursade ugaaska sideedaad ee Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, oo ka mahad celiyey gogasha qur-aansaarka iyo ducada ee markaa isagu ay beesha Cabdalla Sabti ay u dhigeen.
Ilaahayna waxaan ka baryaa in sharta Alla idinka xijaabo, in Ilaahay qaarkeedin waafajiyo, inaad bullaashaan, inaad badataan. Qabiilkana marka ugu horreeya waa ugu lacag badnaa jirteen, laakiin haddana waa u siyaasad badantihiin. Isxisaabiya. Carrigu siyaasadad maa waxa meeshaan looga hadlaya.
Waa qur-aan saaray ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan fariinaya ka gaarsiiyo nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Bashiir oo wadaadkii dhakhtarkii dhinta uu dhalay, oo hadda safaaradda looga ninka labaadoo looga magacaabay ninka la yidhaahdo South Africa ayaa soo wacay. Marka ayadaasna dheeriyay noo taha, waa khayr soo batay, waana haddii Ilaahay ku ron yahay. Waxaan leeyahay ninkaas asigana muraadkiisa Allah sahlo, ha laysoo duceeyo yidhi, oo tolka iisoo duceeyeen. Annaguna waxaan leenaha marka Ilaahay idinkiis absharta Allah waafajiyo, adinkana absharta Allah idin waafajiyo. Rag iyo dumar basaad u fadhisaan, Ilaahay khayrkaa idin waafajiyo. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay khayrka idin waafajiyo, cadaabtana Allah idinka dhowro, Ilaahayna cibaadada Allah idinku toosiyo, diinkiina Allah idinku toosiyo, waaba haysiina Allah idiin barakeeyo, Allahna idinku dhaqo, Allah idiin toosiyo. Annaguna dila ku roon yahay Allah idinku caafiyo, caafimaad taamana Ilaahay ka baryaa. Qabiilkao dhan iyo Soomaaliya oo dhan aan u duceynaa. Dalkan Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay maarata caafimaad iyo isu niyad furnaan in Ilaahay ku kulansiiyo, in Ilaahay noo nabdeeyo, inaan nabad ku wada noolaano. Haddee waxaa loo baahan yahay in dadka loogu noolaado si hadda derajo leh oo milgo leh inaad ummadda kula noolaataan.
Xasan Laki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.